Waxay maanta ku beegan tahay maalintii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana maanta laga xusayaa dhammaan gobolada Soomaaliya. Waxaa maanta munaasabad si heersaraa loo agaasimay lagu xusayaa aas-aaskii ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo weliba saraakiil ka socota ciidamada AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne.
Ay u dhinteen difaacidda ciidda iyo calanka. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guutada libaaxyada ah ee gobolkan Beledweyne joogto oo aan cadowgu weli hal maalin xitaa Allaha ka dhigo uusan ka guulaysan. Waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah oo aan been ahayn, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni guutadan guuto la awooda ma jirto. Bal waxaan aad uga xumahay dowladda dhexe Soomaaliya inaanay il naxariisna ku fiirin guutadan. Waxaan xaqiijinayaa inay yihiin geesiyaal u soo labistay inay difaacaan dalkooda.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sanad guuridii 59aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960kii, maanta oo kale 12-ka Abriil, waxaan u hambalyaynayaa oon halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba, meel kasta ay joogaan Soomaaliya, hambalya ayaan leeyahay. Waxaan kaloona hambalyaynayaa inta kale ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida ee uu ka soo aasaasmay ciidankan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida, halkan aan ku baraarujiyo hal eray oo muhiima. Shalay cadowgii idi baabi'iyey ee idinka dhigay sida aad soo marteen iyo marxaladaha adag ay soo marteen ma dhiman, wuu joogaa, waana kuwa isku dayaayo inay idinkala firdhiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaad diyaar u tahay inaad naftaada bixiso. Wax ka qaalisan naftana ma jiraan. Wax ka hooseeya inaad ku qanacdid oo lagu yidhaahdo balaayaa soo socoto, biil heli maysid, maaha.
Ciidanka xoogga dalka waa maalin xusuus mudan, 12-ka Abriil. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda, dhammaan iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo iyo waddankoo xor ah iyo dhammaan Soomaaliya oo xor ah.
Ayaa mas-uuliyiinta meeshaan fadhiso, nin walba maqaamka uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad ah. Waxaan hambalyo meeshaan uga diraynaa dowladda Soomaaliya meel walba, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, ra'iisul baarlamaankeeda, golaheeda wasiirada.
Oo ah sanad guuridii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo la asaasay 1960kii bishii Abril. Maanta waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen inay arkaan anaa ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybtooda 20aad u dabaaldegaysa. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel.
Munaasabadan ayaa lagu maamuusayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana maanta si aadan loogu xusay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya guutadooda shanaad ayaa soo bandhigay gaardis iyo weliba nashaadaad ay ugu tala galeen inay ku xusaan munaasabadda. Shariif Cabdi Maxamed Wadani, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Beledweyne.